Sultan.
Aad baan ku salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Waxa aynu dee waynu arkaynaa horta runtii.
Sax.
Waxa weeyaan balaaya sideeta balaayo ee qofkii ma waxa la yidhahdaa qofkii baxaya indhaha casaada.
Nacam.
May maqlaysaa?
Haa, toos.
Ahey, marka waxaan dhegaystay Siciid baan dhegaystay.
Neighborkaagii baad dhegaysatay, neighborkaagii.
Aa, wuxuu canaananayaa boqor Buurmadow.
Bal ka waran.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay qolo ayuu wuxuu leeyahay afyadii si jilicsan ayuu ugula hadlaya. Cajiradda dee waynu wada dhegaysanay. Nin abtigii ula hadlayaa si karaamo leh oo waalidnimo leh oo sidii la yaqaanay oo dhaqanka ah, abti nabad baynu ka wada shaqaynaynaa, abti waxa weeye wax walba. Weliba ka ninkan Siciidka ah baa uu maaragtay u cudurdaarayaaba, u cudurdaaraya, isagaa u badbaadinayaaba.
Oo uu dhiidhiga ka saarayey, uu dhiidhiga ka saarayey.
Wallaahi.
Dhiidhigu ka saara.
Laakiin de qofkii baxaya indhaha casaada waxa weeyaan Siciid ma dhimanaya isagu? Waa maya.
May.
Ma ku oo intuu qori soo qaato gala dagaalka ma odhanaya?
May.
Oo furuleynkaa ma soo istaagaya? Oo raganimo ma samaynaya? Oo taariikhda ma isqoraya? Oo xilligaa ma odhanaya beri baaxa jiray nin Siciid la yidhaahdo oo suldaana oo dagaaladii halkaa nimankaa Dhulbahantee isgalay oo miyuu odhanaya? Waa maya, fataq weyn. Marka ninka sidaa u qaylinaya waxa weeyaan carruurtiisii buu dabka saarayaa, baabi'inaya. Waxa nasiib darro ah, waxa nasiib darro ah reerkaa Muuse Abakor ee aad sheegaysay, Cali Barre iyo Cumar iyo Reeryoos iyo raggaasi, waxa weeya alla macaana sida dabka loo saara weligoodba, weligoodba. Horta qolo walba marka taariikhaha la eego, in adduunkana la eego, qabiil walba iyo nation walba cid baa dabka la saara, cid baa u nugul, cid baa maogtahay waxa ay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan aanan garanayn, cid baa waxaad moodaa inaanay noloshooduba ay tahay 50% tahay oo aanay qiimo badanba lahayn. Nimanka halkaa aanu wada tegno noloshoodu qiimo badan ma laha. Anaa kuu sheegaya, sababo badan baan kuu sheegaya. Reerkaa Sacad Yoonis baabay horta la noolaan kari waayeen, marba dhuudhaa dhuudhaa kolba soo ataaga. Marka ninka gurigiisii dabka la soo doonanaya, ma waxa aad caqliyan aad ka filaysaan inuu guri kale dabka ka ilaaliyo? Jawaabteenu waxa weeye waa maya. Marka waxa weeyaan aaladda keliya ee nimankaa la isticmaalayo waa nimankaasi. Marka waxa weeyaan in badan, in badan ayaa la lahaa warnabad baa la rabaa. Warri horta maxaa la iskugu faanaya? Soo rag maaha. Anigu waxaan qabaa fikirka ah Garaad Jaamac Cali, soo daa carruurtaada, war soo daa, nacnac looma baahna. Adigoo dowladaha oo 32 ku urursanayay oo isbar oo Itoobiya iyo Jabuuti iyo adduun ciidamo usoo tababaranayay oo aad naaxnaaxeen oo aad lahay wey ciidamadayada loo baqi maayo, Afrika iyo Etoobiyuunbaa naga sarraysa, Jabuuti waxba sheegi mayso, ayaa har cadag har cad waxbaalaha kaa yaaceen. Marka ma waxa ay caqliyan kula tahay Habar Jeclo oo jawaab masiga la daba wado iyo weliba Habar Jeclona iskuma jirta ee waa very clever. Cidda dhimanaysa waa Muuse Ab nimankaa Maxamed Abakor. Waxa eeg iyagu siday xukunka u haystaan ayaa ka daacad ah. Waxa weeyaan xukunkii bay haystaan, way ogyihiin cidda ay ku shaqaysanayaan, reer walba cidda ku shaqaysanayaan way yaqaanaan. Sidaas Sacad Muuseba Jibriil Abakorki, Jibriil Abakorkina waa uu fahmay, wuxuu yidhi aniga beerteedii baan falanaya. Habar Yoonis baa kuu soo hadhay. Habar Yoonisna waxa weeyaan reer baa dabka la gelinaya, waa nimankaa Sacad.
Wallahi waa Sacad Yoonis, nacam.
Nabadda haddaad rabtaan ciidamada soo keena, waa idii qaramaynaya.
Haye.
Ciidamada ma Jabaan baa la geenaya, frontline-kaa la geenaya. Hadda ma fahanteen?
Sax.
Markaa horta reerkaasna dhibaato ayaaba ku filanba, waayo dhibaatada ku filan tolkood waxa weeya nimankaa Biciido weeyaan.
Dadka ay isdhaleen, dadka walaalka yihiin, dadka ilmaadeerka yihiin, dadka habar lamaan yihiin.
Nacam.
Dee iyagiina halkaasay mareen. Marka waxa weeyaan reer boqor yaa ku leh. Calaa kulli xaal, anigu waxaan taaganahay, war ku jar hadalka, ku jar, warniyo hala kala bogsado, war soo baxa oo waxa doontaan soo qaato oo cidda doontaan soo kaxaysta. Meelaan waasac, banaankeenu waa isnaqaana, dhulku waynu iswada naqaana. War niyow nacnac looma baahnee, ragga waa laga rooye un nac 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 un guraye. War ragga nimankaale oo dagaalan adeeg, anagu dagaal baan dalkayagaan difaacayna, Somaliland baan futo, Somaliland maxaa ka difaacaysa? Soo tii janaradaada la haystay, soo tii ciidankaaga la guranayay, soo tii habeenna aad seexa weyday, soo tii tuulada yaraa lagaa qabsada leedahay dalkii baa la soo weeraray. Intaas witaalkoodu leeyahay. Marka waxaan anigu leeyahay Siciid iyo waxa daba socdaba meeshaas, ninkaa markaad isku eegtid, boqorkaasaa loogu qaatay. Boqorku nabadna waa yaqaana, dagaalna waa yaqaana.
Nacam.
Hadda eeg.
Labadaba waxbuu ka tari karaa.
Laakiin labadaba waxbuu ka taraya.
Waa.
International weeyaan, beelo badan buu heshiisiiyey. Nabadda haddii nabadda ay ka ugaado waa nabad, waa nabad. Haddii waa colaad waa colaad, haddii meereyslayana waa meereysna, waa yaqaan. Hadda ninkaasi anigu si fiican baan ninkaa Boqor Burmadow aan u dabagalay.
Sax. Ha.
Waxa weeyaan ninkaasi adduun wuxuu yaqaanaa kolba xaaladda ummadda. Maantana wuxuu arkayaa ummaddiisii, dadka uu boqorka u yahay, ehelkiisii, degaankiisii, in dabka isteega la shiilo ee kolba dhinaca loo shiilo lea, war dhinaca intaa dhinaca kale rog, dhinaca waa bislaatay.
Waa sax.
Inuu dadkoodii la shiilayo. Adeeg, marka ta uu ka hadlayo, ta uu ka qaylinayo waa taa. Siciidna war waxaad moodaa in xoogaa yar oo dunya, xoogaa adduunya.
Adduunya haate.
Intaa leeg.
Waa dee abti Hargeysa kale miyaad ka amban?
Dee waan ogahay.
Kii baa loo celiyey.
Isaga Jaamac Karaacin.
Ha, waa loo celiyey.
Ya.
Waa loo celiyey.
Ha, marka waxa eeg, marka kuleeyahay nimankan regioniskii, nimankan la eegay waa la karkariyey. Warayo nimankan Maxamed Bukor waxa weeyaan waa shayaadiin.
Waa shayaadiin wey.
Waa nala meeraysanayaan, hubkay naga qaadanayaan.
Nacam.
They know hub degaankoodu meesha ay joogaan, cid meesha keliya ee banaanka ah ee aan dhagax ku soo celinayn, ee dhagaxaanta ee gegida cidla ah ee Ilaahay siduu u abuuray dhulkaasi, waxaad ku arkaysaa dhul aan raadmarin weligeed, waxba lagama qaban, dembigana ayagaa leh. Marka ninka degaankiisii sidaa u galay, dadkoodii ay wada noolaayeen, maalin walba islaynayo, imsaad iga disha 20, anaguna 18, oo imsaa dheer laba laba noo soo celi, waa dadka dadkoodii sarifmanay. Adeeg, waaba xisaab noocaasa. Intaas oo jeer baan dhegaystaa. Hadda waxaanu marka la jeclay gebigeedaba Soomaali oo dhan marka la waa karkarinaya.
Ha.
Waxay ku sidaasa iminka u fahmaan. Shalay baan daawanaya nimankii Sacad Yoonisiyo ciidiyo shirayo oo askartina ay leeyihiin labadiina reeba wayna hubka lagu soo wareejisaan, itaal meesha kuma hayno, aan furanayn.
Sax.
Nimankan waxay moodayaan in la geynayo janno la geynayo, waa frontlineka. Marka labada reerba dadka heshiinaya marka dhabankooda eegtid oo aad wejiyadooda eegtid, wallaahi inaanay habeenna aanay qadin, wallaahi inaanay habeenna hurdo xumo ku, wallaahi waa cajaladaha hadduu daawo ha dhegaysan hadalkooda, dhabankooda eeg, dadka loo gartamaye, dadka laga wada hadlayana inaadeer eeg, jirkii iyo laftii baa isku dhegay, biyay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, fitamiin bay u baahan yihiin, diin bay u baahan yihiin, dhaqan bay u baahan yihiin. Haddaba mar dadka noocaas oo dadkaasina ay xukumayaan oo aad aragtid inay sidaa u labada reerba ay u dhalaalayihiin, nabadda kasoo naasacad anugaba garanayaba.
Sax.
Laakiin intaa soo hadhay waa inta la rabo, rag meesha kuma hayne, intaa naga qaada, cuna, soo dhammeeya. Laakiin marka xisaabta marka aan isku dhufto, waxa weeyaan qof waxaa jirtay taariikhaha adduunka Qoomiyada fara badan oo aynu taariikhaha ku haynay, ilbaxnimadii Bershiyaanka, ilbaxnimadii Mongoliyaanka, waxaynu haynay qabaa'ilo fara badan oo loola jiray millions bay gaareen. Maantana dadka ugu taraaxa yar yihiin. Sababta waxa weeye hogaankii baa ka xumaaday, raggii baa laga laayay, wiilka wiilkiisii baa laga laayay, way kala yaaceen, dhaqaalihii baa ka kala duulay, dabadeedna ina gubeen miidhan bay noqdeen, waana iska baabi'een. Caqliyan iyo maskixiyan midna ma laha. Reerka Musaa Bokor taasubay u dambaynaysaa, ama diida ama hadiida, hadday dagaalkaa galaan oo ya oo aan iminka aan waxba si qabo sida aan u arkayana. Choice ma laha, there is no choice, xaqiiq ma laha. Waayo sideed u arkayo waa loo talinaya, waxan dadkan waa loo talinayaa, dabkana waa la gelinaya. Ina Cabaashaa kuu soo haray.
Sax.
Iyo ina Cabaashe, ina Cabaashe, ina Cabaashe hadduu wax tarayo, wax badan buu taraya, ayuu tari lahaa. Mar bay darajada iyo dallacaadda iyo xidiguhu ay aad u qurux badan yihiin. Militarigu waxay qurux badan yihiin markay nabadi jirto. Militarigu waxay qurux badan yihiin markaas ummad kale iyo dalal kale la gelayo because.